Gudoomiyaha xarunta xaquulisaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Maxamuud, oo waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinaysay xaruntaas ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa ay sheegtay in intii doorashooyinka Somaliland ay socdeen xabsiga loo taxaabay 7 murashax, kuwaas oo ay sheegtay in laba ka mid ah ay sheegeen ciidamada boolisku in waaran maxkamadeed loo soo jaray. Guddoomiyaha ayaa waxay sheegtay in xadhiggaasi intooda badan uu ahaa mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaasina ka soo horjeeda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warbixinta ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanku waxay tilmaamaysaa in xukuumadda Somaliland ay xidhay 7 musharax oo mucaarad ah, halka ay 3 kalena ku raad joogto, iyada oo laba ka mid ah boolisku caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga musharaxiinta mucaaradka ah waxa xulidi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerarka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu ogol yahay in muwaadin kasta inuu is sharaxi karo oo uu ku biiri karo xisbiga uu doono. Xeerka doorashooyinka waxa uu xasaanad siiyey musharaxiinta oo ay tahay inaan la xidhi karin ilaa ay lagu qabto fal dambiyo ay faraha kula jiraan mooyaane. Cagajuglaynta iyo faragelinta booliska uu ku hayo booliska Somaliland uu ku hayo doorashooyinka Somaliland waxay caqabad ku yihiin mabaadi'da aasaasiga u ah doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah.
Sidoo kale waxa ay sheegtay in 7 suxufi xabsiga loo taxaabay 4tii bilood ee lasoo dhaafay.
4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa Somaliland lagu xidhay 7 suxufi. Xadhiggaa suxufiyiintu wuxuu tacaddi ku yahay kana soo horjeeda dastuurka Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay u baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso mucaaradka iyo inay xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Xaruntu waxa ay ugu baaqaysaa guddida qaran ee doorashooyinka inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyaadka la xidhiidha doorashooyinka iyo in xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerar nidaamiyayaasha u yaala doorashooyinka.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxay sheegtay inaanay ahayn caddaymo lagu qanci karo caddaymaha ay shalay soo bandhigeen ciidamada Somaliland ee ku aadan murashaxiinta xidhan.
Sharciyan laguma qanci karo marka loo eegayo dastuurka Somaliland. Sharciga ugu sareeya oo dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in qof waliba xaq uu leeyahay inuu sharaxo oo la doorto oo xisbigu doono ku biiro, xisbigu ha ahaado ama muxaarid ama mid kale oo muxaafid ah. Culeysyada jiray waxaa ka mid ah in musharaxiinta la xidhayay gebigoodba ay kasoo wada jeedeen xisbiyada mucaaradka, xisbiga labada xisbi mucaarid. Taasina runtii waxay ku tahay caqabad weyn systemkii ama arrimihiisii doorashooyinka soo soconayeen caqabad ku tahay. Waxaa muhiim ah markaa in la dul istaago xeerarkii doorashooyinku ma ogolaanayaan in musharaxiintu xasaanad bay leeyihiin, iyagoo xasaanadoodii lama xidhi karo. Sidaan inta anagu imika hubnana wax weli sharciya oo lagu xidhay oon ognahay ma jirto. Arrintaasna runtii dastuurkana way kasoo horjeedaa, xeerarkii doorashooyinkana way kasoo horjeedaa. Marka waxaan soo jeedin lahayn in la tixgeliyo dastuurka Somaliland oo la qadariyo iyo xeerarka doorashooyinka, loona ogolaado siyaasiyiintaasi inay gutaan xuquuqdooda siyaasiga ah ee sharcigu siiyey. Musharaxiintan imika xidhan ama kuwii hore loo xidhay ama kuwan hadda xidhan dhammaantood waxay mareen processkii ama procedure-kii sharci ee uu qof musharaxi doorasho ku geli lahaa. Waxay qaateen waraaqahoodii dembi la'aanta sida ilaamaha sharciga ee dalka ka jira laga caddeeyay ama ay sheegayaan, ama tusaale ahaan oo kale waraaqahoodii waxay haystaan u ogolaanayay inay isku soo sharaxi karaan. Ma jiro mid caqabad gudaha ka jirta, ma jirto, laakiin arrintan isdiidooyin baa jira. Marka qofkani marka horeba haddaanu marka loo eego procedure-ka sharciga ah intan anagu ognahay xadhigooda dastuurka ka soo horjeedaa. Dastuurka ma ogola in qof siyaasiya laga xuquuqdiisa siyaasiga laga hor istaago. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin badan oo mucaarid ah oo dee la xidhay, tusaale ahaan lana sii daayay. Kuwaas laftirkooda iyagana waxaa laga hor joogsanuun xuquuqdoodii siyaasiga ahay, iyagaba cidi kuma eedaynayso inay xidhiidho siyaasi sameeyeen. Marka isdiidooyinka sharci ee jira waxaan jecel lahay in laga baxo lana tixgeliyo dastuurka iyo sida habka uu sharciga u yaala Somaliland iyadoo la ixtiraamayo, si wadanku u helo doorashooyin xor iyo xalaala oo markaa dimuqraadiyadiina ka turjuma.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.